AI-du waxay la wareegi doontaa shaqooyin tiro badan. Adiga shaqadaada lama wareegi karto, sababtoo ah haddii aad baratid qaabka loo isticmaala AI-da oo aad ku takhasustid sida prompt-iga AI-da wax looga dhaadhiciyo, sida wax loogu soo saaro, sida wax loogu sameeyo, sida loola tacaamilo, sida loola sheekaysto, AI-da shaqada lama wareegi doontid, bal adiga ayaa noqon doontid qofka dahabka ah ama diamond-ka ah ee mustaqbalka la raadin doono. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kasta dunida ka joogtaan, soo dhawaada mar kale. Muuqaalka waxaan doonayaa inaynu iskula eegno AI-da maantadan ma ku caawin kartaa adiga, ha ahaato dhanka shaqada, ha ahaato dhanka horumarka, ha ahaato dhanka qaab hadalka ama script ha ahaato ama soo jeedin ha ahaato ama markaasi su'aal ha kaaga jawaabtee. AI-da maanta ma ku caawin kartaa? Ha, dabcan, weliba saa'id. Marka maanta muuqaalkeena waxaynu ku lafaguri doonaa ama aynu iskula eegaynaa saameynta AI-da ay leedahay, heerka ay gaarsiisan tahay, yacni shaqadaada ilaa percentage intee ah ayay ka caawin kartaa. Sidoo kale tayadeeda ayaan ogaanaynaa, ee khibradaha ay leedahay ayaynu eegaynaa, annagoo markaasi eegayna daraasad lasoo saaray oo ku saabsan AI-da. Fadlan intaan muuqaalka u gudagalin, like saar oo nagu soo bir haddii aadan asxaabta ka mid ahayn. Haddii aan u gudagalno muuqaalkeena, marka koowaad, sida ogsoontaaba AI-da maanta waxay noqotay awood weyn oo qof kastaba ay ku tashata. Dunida maanta marka la fiirso, shaqooyin badan ay AI-du la wareegi doontaa, halka kuwa qaarna aysan gebi ahaanba aysan la wareegi doonin. Adiga shaqadaada lama wareegi karto, sababtoo ah haddii aad baratid qaabka loo isticmaala AI-da oo aad ku takhasustid sida prompt-iga AI-da wax looga dhaadhiciyo, sida wax loogu soo saaro, sida wax loogu sameeyo, sida loola tacaamilo, sida loola sheekaysto, sida wax loogu qabsado, haddii aad baratid AI-da shaqada lama wareegi doontid, bal adiga ayaa noqon doontid qofka dahabka ah ama diamond-ka ah ee mustaqbalka la raadin doono, sida ogsoontaaba weeyaan. Marka sidaa la jirgeeda AI-da inaad baratid maanta kugula talinayo. Shaqo kasta ayada ayaa la wareegi doonta. La wareegi doonta markaan kule way fududayn doontaa. Haddii markaasi diyaarad ay hortaada taal oo markaas inaad wadid aad rabtid, AI-da xabad xabad haddii aad ula wadaagtid oo buuggii haddii ku hoos yaal ama markaasi badhamadii ama meelaha kala duwan ee laga hagayo, waxaa laga yaabaa diyaaraddaas inaad kicisid, kadibna aad soo dejisid. Waxa kuu fududaynaya waa AI-da. Maantadan xilligan la taagan yahay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil, wax la adeegsanaya waa AI. Waa fantaya rajinaya. AI-daas waxay soo saaraysa inay map-ka gasho ama satellite-ka, kadibna xarumaha military ee markaas hadba dowladda markaas aad weeraraysid ay leedahay. Waa ku fududaanaysa inaad sirdoon aad dirtid, kadibna uu soo indhi indheeyo. Waxa kaaga roon inaad dhammaan baraha bulshada, dhammaan sheega satellite-ka iyo xarumaha, wax kastoo macluumaada inta galiyo oo social mediaha la xiriira ama dunidan teknolojiyadda casriga ah ee xiriir la lehba, ayuu ku soo saarayaa dhammaan saldhigyada deegaankaas, tuuladaas, hadba meeshaas iyo hadba macluumaadka markaas aad rabtid. Tusaale ahaan, wuxuu ku dejinayaa istiraatiijiyad. Haddii aad haystid nooca gantaalada aad rabtid inaad ridid, meesha masaafada ay ku jirto, nidaamyada difaaca markaas inay kaaga dhowaadaan laga yaabo meeshaasi, wax kasta ayuu ku sheegayaa. Yacni intaas iyo in ka badan oo hadda aan kusoo koobi karin, muuqaal kale in laga sameeyey ayay tegay ayay AI-da maanta loo adeegsadaa. Waa in yar oo kooban ayaan kaaga sheegahay. Inta kale haddii aan ku sheego waa yaabe. Bal xitaa AI-da waxay gaari doontaa dadka caadiga ah ee ay qabatimaan. Yacni qof maanta marka la yidhaahdo laba lagu daro laba waa meeqo, inuu fikiro, inuu ka wehshado, kadibna uu AI weydiiyo. Dadka isticmaalka badan ee AI-da waa lala qabatimi doonaa. Saa ajligeeda, cilmi baaristan waxay sheegay inay faa'iido badan u leedahay shaqaalaha cusub, kuwa xirfadahooda hooseeya, wax soo saarkoodana inuu sare u kaca ay doonayaan. Markaasi tusaale ahaan, shaqaalaha cusub ee AI-da adeegsada inta badan waxaa la sheegay 34% inuu sare u kacay waxqabadkoodii. Shaqaalihii khibradda badnaa saameynta weyn kuma yeelan arrinkan, sababtoo ah ayaga ayaa yacni wax soo saar badan iyo khibrad badan ayay lahaayeen.
Laakiin kuwa yaryar ee soo koraya ama shaqaalaha cusub markay AI-da adeegsadaan, waxaa la sheegay in 34% ama 40 iyo ama wax la jiraba wax soo saarkooda uu kor u kacay. Shaqadaada maanta haddii AI-da aad u adeegsatay oo tiraahda sida ugu fudud iyo sida aan ugu guuleysan karo shaqadan ama howlahan ii yaal waa sidee, way ku kala dhigdhigaysaa haddii aad raacdid. Markaasi adiga moogay, haddii adiga keliya aad ficilkan la timaadid, 100% inaad ku guuleysatay ayaa laga yaabaa. Marka si alajiligeeda qodobkan haddii aan soo koobo, AI-du haddii aad tahay qof inuu howl qabto, haddii aad tahay qof mustaqbalka hami leh, haddii aad rabto inaad mashruuc fulisid, waa in AI-da adeegsata. Aad tiraahda mashruucaas ayaan rabaa inaan fuliyo, goobta ugu quruxda badan ee ku habboon ee qarashka lagaga baahan yahay, waxyaabaha inaan ka fiirsada ay tahay, waxyaabaha iga soo gelaya mashruucaas sida qarashka kale iyo khasaaraha iga imaan doono inaan ka fikera lagaga baahan yahay iyo wax kasta. Haddii aad wuu kaa caawinaya, yacni qof wax analyse gareeya in ayuu kaa dhigaya. Markaas alajilgeeda haddii shaqadaada bilow tahay, maanta aad shirkad kusoo birtid, haddii aad tiraahdo shaqada lagu soo adeeyo waa noocaas, qaabkee u qaban karaa, way ku kala dhigdhigaysaa. Sidoo kale qodobka xiga waxaa ka mid ah tayada. Marka la eego dhanka tayada AI-da, sida ogsoontaba haddeertan waxay u gudubtay qaybta la yirahdo markaasi chatbot in la yirahdo amaleha, yacni qaybta wada sheekaysiga iyo hataa ganacsiga kale ayaa loo gudbay. Shirkadda inta qof u fadhiisan lahayd qaybta macaamiisha soo dhoweynta iyo qaybta qancinta macaamiisha, inta qof bini'aadana soo fadhiisan lahayd, haddeertan AI ayaa la adeegsadaa. Sababta qofkaas waxaa laga yaabaa inuu caajiso, dabeecadoo kale inay ka dhunto marka lagu qeylqeylsho ama marka wicitaanka laga badsho ama marka wax lagu soo celcelsho. Way macaamiisha yacni way kala duwan yihiin. Dad baa qabqabow, dad baa si dayran sheeg shirkadda iyo goobaha ganacsiga ula xiriira, kuwana way iska karkar badan yihiin oo way iska cariisan yihiin. Marka AI-da maantay mar kasta way deganta, qofba siduu u yahay ayay ula falgelaysaa. Qofka caraysan way dejinaysaa, qof kasta si tartiib tartiiba, kaa daali mayso maantoo dhan su'aal kusoo celceli. Hadba sida fudud oo qofkaas ay u qanci karta ayay u qancine. Adigoo kale tusaale ahaan maanta haddii aad tirahdid mashruuc ama report ii qor ama howl ii qabo, sida aad rabtid ayay kuu qancinaysaa. Marka khibradda ay leedahay weeyaan ama heerka tayada waa fantaya rajinaya. Marka adiga aan ku weydiiyey, ma jiraan waxyaaba ay AI-da kaa caawisay ama howlo ay kuu qabatay oo run ahaantii aad aad ugu mahadnaqaysid oo run ahaantii aad la cajabtoba? Hadday jiraan waa inaad ii sheegtaa, qaybta commentiga igula wadaag. Sidoo kale waxaa ka mid ah sidoo kale khibradaha ay leedahay marka la eego, sida ogsoontaaba haddii maanta aad tiraahda maadada physicska iyo sharax, way ku sharxaysaa. Haddii aad tiraahda maanta waxaan rabaa inaan noqdo qof khibrad u leh fagaara ka hadalka, way ku soo jeedinaya. Waxay ku leedahay stepkaas mar jirkaaga qaabkaas waa inaa u dhaqdhaqaajisaa, noocaas ayaa laga doonaya. Yacni waxyaaba khibradda maanta haddii uu jiray khabiir dhanka dhaqaalaha ku takhasusay, AI-du khabiir way noqotaa. Yacni waagii hore qofka hadduu raba inuu raasho qof ku takhasusay khabiir ah beeraha, qofkaas sida loo soo helo way yaaraa, waxaa laga yaabaa inay waqti badan qaadato, haddana qarash badan. Laakiin maanta AI-da taleefanka ayay ku jirta, waa khabiir xagga beeraha. Sidoo kale qof xagga bulshada ku takhasusay oo khabiira ama dhaqaalaha kale way adkeed haddii la helo qofkaas, xataa lacalla qarash badan ayaa kaga baxay. Laakiin maanta AI ayaa taal oo weliba si free in weeyaan, weliba si free ayaad ku hele, mararka qaarna lacag yar ayaad ku hele. Marka saa lajiligeeda inaad ka faa'iideysan doontid ayaa rajaynayaa. Muuqaalka haddii aad intana soo gaartay, muuqaalka like saar oo sidoo kale nagu soo biir. Muuqaalkan kiisa xigay intaynan ka kulmi doono, waxaa idin leeyahay nabadgelyo.